Waxaana wanaagsan kheerta wada nagala socotay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada war waxaan daliyo dibadba idinka hayno oon halkan idinku soo gudbin doono haddii eeba yidhaahdo. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Ukraine oo warar ka soo saaray dagaalada ka socda dalkiisa ah iyo qodobo dhowr ah oo saameyn ku yeeshay dhammaanba dunida oo uu soo jeediyey. Maanta ayaan warkeena idinkula wadaagi doonaa. Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad kaga bogan doontaan madaxweynaha dalka Ruushka oo isagana digniin u diray dalal dhowr ah oo Yurub ka mid ah. Haddaba digniintaasi maxay tahay, maxayse ka dhigan tahay? Waxaad sidoo kaleeto warkeena aad ku maqli doontaan ra-iisul wasaaraha Austria oo isagana miitin ama shir la qaatay madaxweynaha dalka Ruushka, qodobo dhowrana ku heshiiyey, iyadoo dalalka Yurub dhammaantoodba ay la safnaayeen dhinaca xulufada dalka Maraykanka. Haddaba maxay ka dhigan tahay heshiiskan ay wada qaateen ra-iisul wasaaraha Austria iyo madaxweynaha dalka Ruushka? Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan. Waxaana istuuriyahay kula sugan Maxamed Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Ukraine iyo dhammaanba dunida. Waxaana soo dhow.
Aad ba mahadsantahay.
Maxaa cusub, maxaa ugu dambeeyey?
Sidaan ogeyn baa dagaaladii ka socday dalka Ukraine waxa ay galeen meel aad u qadhaadh oon waxba laga qaban karin, kadib markii ciidamada Ruushka magaalooyinkii ay ka baxeen lagu arkay dad loo maleeyey in la sumeeyey, kuwaasi oo u badnaa haween iyo caruur. Waxaana laga helay magaalooyinkii ay ka baxeen ciidamada Ruushka dad aad u tiro badan oo xabaal wadareedyo loo sameeyey, laguna guray gudaha qabuuro waaweyn oo ay sameeyeen, kuwaasi oo loo maleeyey dadkani inay yihiin dadkii ku dhammaaday sunta haliska ah ee uu buufiyey ama ay buufiyeen ciidamada dalka Ruushka. Waxaana haatan la sheegayaa in ciidamada Ruushku ay ka guranayaan magaalooyinkii ay ku sugnaayeen tan iyo bishii aan soo dhaafnay. Waxayna ciidamada Ruushku ay sheegeen gebi ahaanba in ay ayagu tactico hor leh ay la imaan doonaan, kuna soo laaban doonaan magaalooyinka ay ka baxeen iyo kuwa la midka ah. Waxaa la sheegay in ciidamadii ku sugnaa dalka Ukraine intooda badan taliyihii xukumay in gebi ahaanba la bedelay, loona dhibay mid cusub, kaasi oo ah ciidamada gaarka ee dalka Ruushka ninkii ugu sarreeyey. Haatan Santag waxaa la sheegayaa in ciidamada Ruushku ay isku diyaarinayaan sidii ay ku qaban lahaayeen caasimadda dalka Ukraine ee Kiev. Waxaana haatan la sheegayaa iyadana in laga helay in ka badan 10,000 oo qof tiro gaadhayso in lagu dilay agaarka magaalada Mariupol, oo ilaa iyo haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dalka Ruushka.
Waa hagaag, Wacane. Tacadiyada iyo dhibaatada ay ka geysteen ciidamada Ruushka waa mid iyadu banaanka lasoo dhigay oo dunidu dhammaanteed ay ka walacsan tahay. Dhinaca kaleeto waxaa jira hanjabaado iyo hawada laysku marinayo. Madaxweynaha dalka Ukraine wuxuu sheegay in baahi weyn loo qabo in wadahadal lagu dhammeeyo xaaladda dagaalka ka socda dalkiisa, hase ahaatee Ruushka iyo Ukraine aysan weligood heshiin doonin. Maxay ka dhigan tahay in baahi loo qabo in heshiis la galo, weligeedna lama heshiin doonadan? Maxay ka dhigan tahay?
Arrintani horta waxaad moodaa in madaxweynuhu uusan lahayn khibrad dagaal iyo mid siyaasadeed. Taasi ayaana sababtay in hadalladiisu ay isburiyaan marba marka ka dambeyso. Madaxweynuhu waxa uu kulamo la qaatay madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha dalka UK Boris Johnson, waxayna ka wada hadleen waxyaabo aad u tiro badan. Mar kasta oo uu la hadlo waddan reer galbeedana madaxweynuhu ra'yigiisa waa isbedelaa. Arrintaasi ayaana keentay inay carcar iyo sidoo kale cadho horle ku abuurto dalka Ruushka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu inuu heshiis la geli doono dhammaanba dalka Ruushka haddii ay noqoto inay ka mid noqdaan iyo sidoo kale hadday noqoto in xabad joojin la gaadhaba inuu arrintaasi la qaadan doono ayuu sheegay isbuucii lasoo dhaafay. Haatanna waad aragtaa mar kasta oo uu la kulmo waddan reer galbeeda cadho hor leh ayuu la soo laabanaya. Arrintani waxaad moodaa in uu iskaga darayo madaxweynaha dalka Ukraine, uuna u turaynin shacabkiisa lagu dhammaynayo gudaha waddanka Ukraine. Haatan magaalada Mariupol kalita waxaan sheegnay inay ku dhimatay in ka badan 10,000 oo qof. Maxaad u malaysay magaalada Kharkiv, Kherson iyo sidoo kaleeto magaalooyinka kaleeto ee uu Ruushku cagta mariyey? Marka arrintaasi waxaad moodaa in wadamada ee reer galbeedka hadalkooda uu yeelayo, uu ku raaligelinayo inuu dadkiisa ku xasuuqayo, dhibaatana uu halkaasi ka aloosayo.
Waa hagaag. Dhinaca Ruushka wuxuu u digay baa layidhi dalal ka mid ah dalalka Yurub oo uu sheegay in ay hadday ku dhiiradaan in ay ka NATO ay ku biiraan inay halis kala kulmi doonaan. Waa kuwee dalalkan? Hanjabaaduse maxay tahay dalal madax bannaan in loo hanjabo?
Horta Ukraine ba way madax banaaneed, haatanna waxaa gacanta ku haya waddanka Ruushka. Marka taa inaad ogaato ayaa horta muhiima. Marka wadamadan uu sheegay in yacni ay cawaaqib xumo kala kulmi doonaan haddii ay ku dhiiradaan inay ku biiraan waddanka ama wadamada NATO.
Waa wadankan Sweden iyo sidoo kale Finland. Finland iyo Sweden waxaan ognahay inayn aad uga dheereen wadanka Russia, waxayna caqabad ku noqon karaan hadday ku biiraan wadamada NATO madax banaanida iyo sidoo kaleeto amniga wadanka Ruushka, waa sida ay hadalka u dhigeen. Marka Ruushku mar walba waa uu kusoo celcelinaya arrintan, waana arrintii Ukraineba looga digayay marka hore in ay ku biirto NATO. Arrintana waxaad moodaa in wadan ka mida wadamada deriska la wadanka Russia inaysan ku dhiiran karin inay ku biiraan NATO, iska dhaafay inay xataa ka mid noqdaan urur yar oo ka tirsan wadamada reer Yurub.
Waa hagaag. Ayagu wax jawaaba ma ka soo saareen hanjabaadan madaxweyne Putin uu u jeediyey?
Saan ogeyn baa tan iyo xilligii uu bilowday dagaalka dalka Ukraine, wadanka Sweden iyo wadankan Finland waxay bilaabeen in ay qoraan dhalinyarada yaryar ee ka weyn 18 ilaa iyo 60-ka u dhexeeyo inay tababar sida laysku difaaciyo, sidoo kale sida qoriga loo rido inay ka bilaabatay arrintaasi ilaa iyo haatan ay socoto. Waxaa sidoo kaleeto wadanka la geliyey heegan ka dhana in kasta xilli kasta inuu ka qarxi karo dagaal. Wadamada ayaga laftirkooda waa ay og yihiin in dhibaatada Ukraine ku dhacda ayaga laftirkooda ay ku dhici karto, waxayna ka digtoonaadeen qaabkii ay uga hortegi lahayeen dagaalada kasoo foole dalka Russia. Waxay sidoo kaleeto tijaabiyeen alamada iyo sidoo kaleeto waxyaabaha ka hortago hubka noocyadiisa kala duwan. Marka wadanka Sweden siba waxaad moodaa inuu diyaargarow ku jiray labadii bilood ee u dambeysayba tan iyo ilaa xilligii uu dagaalku bilowday.
Waa hagaag. Madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha aan dhehe Austria wuxuu la kulmay madaxweyne Putin. Dabcan Austrina waxay ka mid tahay dalalka Yurub ayay ka mid tahay. Waa dalalkii lagu xisaabinayay in ay yihiin xulufada Maraykanka oo dhinacaas ayaa lagu tirinayay. Maxay labadan mas-uul ka wada hadleen? Maxayse Yurub uga dhigan tahay kulamadan hadda ay usoo kala dhuumanayaan in madaxweyne Putin ay la qaataan?
Santiago, saad ogtahayba, ma aha Austria bes, wadamo badan oo reer Yuruba ayaad moodaa in ay rabaan inay weji ka samaystaan wadanka Ruushka, maadaama dagaalkii ka dhacay wadanka Ukraine la ogaaday awoodda Ruushka inta ay leeg tahay ama baaxad ay leedahay. Arrinta ayaa keentay inay wadamada usoo kala dhuntaan wadanka Ruushka sifa ay calaqaad oola samaystaan ama weji oga samaystaan. Wadankan hadda Poland waxaad moodaa in asaga laftarkiisa dagaalkan ka dhacay wadankan Ukraine uu saameeyey, haatanna uu ka shalaayayo soo dhoweyntii iyo sidoo kaleeto ka qayb qaadashadii soo dhoweynta madaxda wadanka Ukraine ee ku qaxday gudaha dalkaasi Poland.
Iyo shacabkii.
Iyo shacabkii. Marka arrintan waxaad moodaa in wadamada badankoodba ay rabaan haatan sidii ay calaqaad dhow oola yeelan Wadanka Ruushka.
Oo ay usoo kala dhuuntaan.
Marka arrintan waxaad moodaa in yacni wadamadii reer galbeedka intooda badan Austria ka hor wadamo kale ayaa bilaabay, wadankan deriska la wadanka Belarus bilowday.
Austria baa bilowday. Belarus. Belarus kada iyadu waa militariga Ruushka maamulaa la yidhi.
Marka saa inuu ka wada dhigo wadamada yararka ee ku yaala gudaha wadamada reer Yurub.
Waa hagaag. Marka wax iska caadiya weeyaad isleedahay?
Arrintani waa iska caadi. Ukraine ba waxaa la rabay inay dheg jalaq u siinin wadamada reer galbeedka.
Duqi Biden xaggee u dambeysay?
Biden xogow waxaad moodaa in yacni siyaasaddii ay ku adkaatay. Mar walba waxaad moodaa inuu hanjabaado kala duwan soo dirayo, ilaa iyo xilliganna waxaad moodaa in ay tahay cidda iyo maskaxda ka dambeysay inay burburto waddanka Ukraine.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Wacane oo faahfaahin xasaasi ah inoo faahfaahinayay iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee dunida. Daawadayaal, idinkana waad mahadsan tihiin daawashadiina, mar walibana waan idinka mahad celinaynaa xidhitaanka aad nagu xidhan tihiin. Aad iyo aad baanad u mahadsan tihiin. Warka warkaxiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa nabadgelyo.